Runtii waxa weeyaan uma jiljilicsanin dadka naafada ah.
Magaalada Hargeysa waxaa lagaga daahfuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Dheh Decoration oo qaban doonta qaabaynta casriyeynta guryaha. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimaha dalladda naafada qaranka, siyaasiyiin ay ka mid tahay Marwe Faadumo Siciid, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Yuusuf Xariir, agaasimaha shirkadda Jaamac Maxamed oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay shirkadani iyo weliba adeegyada kala duwan ay u qaban doonto dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Horta kolley shirkadda Dheh Decoration shirkad caawa la aasaasaya maaha, halkan shirkad laga shaacinayana maaha, laakiin waa shirkad soo shaqaynaysa muddo 8 bilooda. Laakiin caawa laba qodob baan halkan u nimi. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan bulshada la wadaagno inaanu samayno xafiis cusub. Muddo 8 bilooda bilaa xafiis baan ahayn, temporary baan ahayno, xafiisya aan lahayn baan ku shaqaynayn. Laakiin maanta halkan waxaan idinka shaacinaynaa inaan xafiis cusub shirkaddu samaysatay, qaybna ay ka ahaayeen, alla mahad ha ka yeele, wasiirkeenna wasaaradda dastuurkii golayaasha xiriirka, wasiir Cabdinaasir Buuni, wasiirkeenna hore wasaaradda waxbarashada mudane Bustaale, oo runtii ahaa raggii qaybta weyn naga ahaa inaan xaflad inaan xafiiskaa bilo aan bulshada ugu adeegno. Caawa waxaan u nimi labada qodob. Qodob waxa weeye inaan bulshada u iftiimin inaan xafiis cusub soo kordhinay, halkaanaan ugu iman karaan, warbixinta shirkaddan aan ku siin karno. Qodobka labaad aan u nimina waxa weeye, xafladuna ay daarantii waxa weeye inaan bulshada la wadaagno inaanu bedelnay magacii horena lagu bartay. Bulshadu inta badanaa waxaana lagu bartay Dalsan Decoration baana lagu bartay.
Maalin iyo habeenba heegan baanu nahay inaan u qabanno adeega ay u baahan yihiin, sida weliba ugu quruxda badan leh inaan ugu qabanno. Marka waxa weeye kolley dee dhiirigelintu waxay ka timaadaa bulshada. Marka waxaan leenahay nagu dhiirigeliya inaanu dalka iyo dadka iyo qaranka intaba iyo bulshadaba aanu u shaqayno.
Inamadaa dhalinyartaa ee la yimi fikradda halabuurnimo ee soo kordhiyey shirkadda qurxinta iyo qalabeynta, waxaan leeyahay bulshada Hargeysa ku dhaqan, ku soo dhowaada shirkadda.
Waada Dheh Decoration waxaan ogeysiinaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa inay kusoo dhawaadaan Dheh Decoration.
Dhammaan waxaanu kusoo dhaweynaynaa bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa iyo weliba nawaaxigeeda, Somaliland iyo weliba meel kaste oo ka mid ah gobolada la jaarka iyo dowladaha kaleba, in shirkaddan Dheh Decoration inoo soo hadda laydin daahfuray oo idin qabanayso adeegyada qurxinta guryaha. Sidaa hore laydinku sheegay, insha Allah aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay shirkad la hubo iyo weliba tayo iyo qurux la isku raacay, ugu kaalay Dheh Decoration.
Ku soo dhowaada shirkadda Dheh Decoration ku taalla Hargeysa. Waxay idin haysaa shirkaddu adeeg hufan, shaqaale xirfad leh. Ku soo dhowaada shirkadda qurxinta ee Dheh Decoration.
Runtii waxaan leeyahay Jaamac, waanu ku hambalyaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Shirkaddan Dheh waxaan rajeynaynaa insha Allah inay meel dheer gaadho, horumar wacan bay u rajeynaynaa. Innagana waxay nooga baahan tahay inaanu meel dheer gaadhsiino oo de haddaynu statuska soo dhigno, Facebook soo dhigno, TikTok soo dhigno, de kol dad badan baa ku xidhmayo, waa horumar. Marka idinkana waxaad kula talin lahaa insha Allah shirkadda inaad qayb ka qaadataan.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u horreeyey ama raggii suuqa la geliyey, xaysiintii u horreeyey u sameeyey markii u horreysay. Magaceedu wuxuu ahaa Dalsan Decoration. Run ahaantii caqabado kaga yimi dhinaca suuqa ama magacan oo shirkado kale iyo waxay la baxeen ayaa kaliftay magacan inuu bedelo. Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadiisan iyo shirkadiisan Dheh Decoration ee khaamaha iyo dee qurxinta iyo seefgaraynta faraha badan leh. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in magacan Dheh Decoration uu noqdo isaguna mid hawada gala sidii kii ka horreeyey aan hawada gelinay Dalsan Decoration markay ahayd. Waa nin dhalinyaro oo keenay fikrad qurux badan, shaqo abuurna run ahaantii sameeyey. Waxaan rajaynayaa inay noqoto shirkad guulaysata.
Jaamac waxaan u ballan qaadaya ka dalaalaaf ahaan inaan tender boardka, guddida qandaraasyada qaranka, oo la ballansan lahay inaanu kala hadalno in qandaraas walba oo dadka naafida ay soo xariistaan laga dhigay exclusion. Exclusion waxaan ka wadnaa in iyagu ay gaar u tartamaan. Marka Jaamac waxaan ku dari doonaa insha Allah tender boardka inaanu isku raacno kala hadalno in mashruuc ay soo xariistaan dadka naafada gaar loo siiyo. Sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa oo in la soconaa dadka naafada ahi caqabado badan baa haysta. Caqabadaha waxaa ka mid ah maalgelinta. Maalin dhow waxaan isugu yeedhnay dhammaan guddida bangiyada. Guddida bangiyada waxaanu kala hadalnay ganacsiga qof naafi uu soo gudbisto in shuruudaha laga khafiifiyo.
Jaamaco, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wanaag, caafimaad, horumar, insha Allah bidmillaahi kariim.
Shirkaddan aad iminka samaysana, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu cirka idin tago, uu idin qarxo, insha Allah bidmillaahi kariim. Runtii waxa weeyaan uma jiljilicsanin dadka naafada ah, ama arag ama maqal ama maxay ahayd xubnahooda kale, aada uma jilicsanin. Waxaana la moodaa inaanaynu wixii ay u baahnaayeen inaanaynu runtii aanaynu ka baahi tirin.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.